Raxiim. Hoggaanka xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, xubin guddida fulinta ah, agaasimaha maxadka tababarka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, marwada u sarraysa xusbiga Kulmiye Marwo Sahra, mudane marwada gobolka Maroodi Jeex Ibraahim Raabi, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waxaynu halkan ku guddoomaynaa oo aynu shaqada hore uga fasaxaynaa, shaqooyinka ay hayeenna aynu shahaadada u siinaynaa inay libilaabaan saddex dalladood oo halkan inagula sugan oo kala ah Tala Wadaag, Horu Socod iyo Hoobaan, oo aanu leenahay awalba waa shaqaynayseene, caawa waxaad leedihiin shaqadii baanu libilaabaynaa oo aanu saddex laabaynaa oo aanu afar laabaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba xilligii ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa ee la ismuujin lahaa ee shaqa loo diyaargaroobi lahaa baa taagantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa. Runtiina waxaad noqon doontaan howlwadeennada degmooyinka ay ka tirsan tihiin iyo xaafadaha ay ka tirsan tihiin. Waxaa ka mid noqon doontaan qolooyinka nala geli doona kaambeynka door to door kaambeynka ee caasimadda Hargeysa, insha Allahu kariim. Waxaa kaloo ka mid noqon doontaan muraaqibiinka codka u ilaalin doona, insha Allahu, xisbiga Kulmiye maalinta doorashada. Waxaana ahaan doontaan dadka codka nala doona ee codka nala soo saara ee dadka walaalahooda ee degmooyinka kale ah iyo guryaha ku xigaba noo soo abaabula ee xusbiga Kulmiye ku soo baraarujiya. Dadku way wada jecel yihiin oo xusbigooda codaynayaane xasuusiya ee dhagaxa ugu ridaba, insha Allahu aad noqon doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku kolay waqtigaa gaaban, hoggaanka o dhan wuu nala joogaa, waanu soo gaabsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.